Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland, ayaa kulan muhiim ah la qaatay dhigiisa Tiyaatarka Qaranka Finland, Mika. Kulanka labada mas-uul ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray isbarasho, isdhaafsiga khibradaha iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada tiyaatar. Intii uu kulanku socday, waxaa laga wada hadlay fursadaha lagu horumarin karo bandhigyada masraxyada, kobcinta dhaqanka iyo suugaanta, iyo sidii loo abuuri lahaa iskaashi mustaqbalka faa'iida u leh labada dal. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen rabitaan ku aadan sidii loo xoojin lahaa ama sii wadista wadahadallada iyo hirgelinta qorshayaal lagu xoojinayo xiriirka dhaqanka ee Soomaaliya iyo Finland. Dhanka kale, Abwaan Guure ayaa booqasho ku tagay telefishinka qaranka waddanka Finland ee Yle, halkaasi oo uu kormeer ku soo sameeyey amaba uu ku maray qeybaha kala duwan ee xarunta iyo habka casriga ah ee ay warbaahinta u shaqeyso. Intii uu booqashada ku guda jiray, waxaa ku wehelinayay Weli Xaashi oo ka tirsan wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala telefishinka qaranka waddankaasi Finland. Booqashadan ayaa u sahashay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya inuu si dhow ugu kuurgalo nidaamka shaqo ee warbaahinta dowladda Finland, isagoo sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah howlwadeennada xarunta. Safarkan ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka dhaqanka, fanka iyo isdhaafsiga khibradaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, iyadoo la rajeynayo in uu horseedi karo iskaashi miro dhal ah oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo Finland. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.